Waa diyaaraddii labaad ee sida gargaar oo dowladda aan walaalahan nahay ee Jabuuti ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana maanta ay keentay teendhooyin si ay hoy uga samaystaan dadkii ka barakacay guryahooda oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo mar kale ku wareejiyey guddiga qaran ee fatahaadaha, ayaa sidoo kale wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya uga baaqay in ay doorkooda ka qaataan sidii loo caawin lahaa islamarkaana loo samata bixin lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada.
Waxaa sharaf nooca mar kale inaan maaragtaana madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaana gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacibka Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya oo teendhooyin kala waaweyn. Waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa. Waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha. Waxaan mar kale rajaynaynaa maaragtaane walaalahayaga Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacab ahaanba maaragtaane guul ayaan u rajaynaynaa hawsha ay ku jiraan ee waddaniga ah ee gurmadkaana Ilaahay inuu u fududeeyo.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa isna sidoo kale ku baaqay in loo gargaaro dadkii fatahaadaha ay ku dhufteen.
Waxyaabaha aad mar kasta aad Soomaaliya aad la garab taagantihiin waa wax mudnaanta koowaad markasta u leh, waa wax baahidooda aad taqaanaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada fatahaadda ee ku habsatay Ilaahay inuu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee iskugu gurmatay ee isu taakuleynay ayaan maaragtay ugu hambalyaynaynaa, meel kastana inay ka soo gurmadaan oo maaragtay walaalahooda usoo gurmadaan. Waxaan rabaa in ku celin baaqayni ahaa in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dadkaa ku dhibaataysan fatahaadda webiga maaragtay gurmad lala soo gaaro.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadanayso dhibaatooyinka ay sababeen fatahaadaha ka dhacay dalka.
Dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle aan mahad celinayno taageerada inoo muujiyeen wakhtiga dhibka jiro waddanka Soomaaliya. Maanta waxaan guddoonnay diyaaraddii labaad oo siday teendooyin. Teendooyinkaas waa teendooyin aada wax u tari doono shacabka reer Beledweyne. Waxaan raadinaynay Ismaaciil Cumar Geelle mahad gaar ayaan rabaa inaan u jeediyo uu mar kasta uu taagan yahay horumarka waddanka Soomaaliya. Waad mahadsan yahay.